Soo dhawaada saaxiibayaal, laba qodob oo deg dega ayaan rabaa in aan 2 daqiiqo gudahood inkaga dabageeyo. Qodobka koowaad waxaa weeye fashilka iyo wejigabaxa ku yimid Axmed Geedanaar oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wax la kulmay markuu waayeyna raba in uu noqdo. Qodobka naga labaad, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi la socdo ayaa soo gaaray magaalada Baardheere. Labada dhinac midna ayagoo dhuganna waxay tageen xeradii lagu tababaraya ciidamada dib u xoreynta Daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, halkaa oo gaartiiyo dhoolotus ay ku soo bandhigeen. Waa qodobka naga labaade. Haddii uu barnaamijkan ku soo gaaro, sii share garee, meel fogna gaarsii. Sida aad la wada socotaan, maalmihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ku sugnaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo isagoona cidna aysan qaabilin iska tegey intay niman ciddiisa ama jifadiisa ah ay u gacmahaatiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiintii dowladda Etoobiya ugu sarsaraysay cid qaabishay iyo cid la kulantay haba yaraatee ma jiro. Laakiin qolo sirdoon ah oo dowladdu ay fariin dheheen ka soo qaad Axmed Madoobe, fariintiisa wuxuu wado dowladda Etoobiya uu la yimid ka soo qaad la yidhi. Wuxuu u sheegay qodobka koowaad gobolka Gedo inuu yahay maamul asaga ka tirsan, loona baahan yahay maadaama dowladda Etoobiya ay xiriir fog lahaan jireen in looga dambeeyo. Qodobka labaad, xerada magaalada Baardheere laga furay oo loo malaynayo inay dowladda Etoobiya hub iyo saanad siin doontana la joojiyo. Labadii qodobna waa looga jawaabay. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi reer Gedo waa qabiilaad, gobolkaasna waa gobol weyn oo Soomaali badan ay degto, qabiilo badanna ay degaan, dhammaantoodna wada hubaysan yihiin. Dowladda Itoobiyana aysan hadda diyaar u ahayn inay collaytan la samaysato ayadoo danaha Axmed Madoobe fiirinayso, wax walbana ay dowladda Etoobiya oga dambayn doonto maamulka hadda gobolka ka jiro. Ta labaade, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarsarayso sanatarro ayaa furay bay dhaheen. Weligeedna dowladda Etoobiya shacabka reer Gedo way garab taagnayd iyo mas-uuliyiinteeda, taasna dowladda federaalka Soomaaliya ay oga dambaynaysaa. Adigu dhammaan labada qodobba waxay kaa jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii gobolka Gedo ay lagugu soo xiri lahaa iyo haddii xeradaas la hakin lahaaba, labadaba waxay kaa jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed. Labadii qodob uu ku fashilma. Waad arkayseen saraakiil markii u dambeysay haddii wax lagu tagaa la rabaa, meeshiina la iskama dhihi karo waan tegay oo waxbaan la soo kulmo, waxbaa ii soo qabsoomay, waa lama dhihi karo, sababtoo ah adduunkii maanta wuxuu noqday hal guri. Halkaa waxaan kaga hayaa inuu fashil Axmed Madoobe uu dhex fadhiyo 390 dhiiqaa inuu dhex fadhiyo. Kaga nasta marka dad kale ama siyaasaddu wareegta ama Etoobiya uu noo adeegsadaa, filimka waa isku soo dhammaada. Qodobka koowaad halkaa ayuu noogu eg. Qodobka labaad, xerada Baardheere sidii loo furay, maalin walba diyaaradda shan shan, toban toban baa soo saaran, waxayna ka imaanayaan Kismaayo, Bu'aale, Muqdisho iyo gobolka Geday ka xaroonahayaan. Maalin walba waa socdaan, waa xaroonahayaan. Waa nimanka aad muuqaalkooda arkaysaan. Sanatarka maanta uu booqday, markuu ka soo degayba horey ayuu uga tegay, wuu salaamay, fariimaana la kala qaatay. Fariima waa sir, lama sheegaayo. Qodobka koowaad haddaan si aan hordhaca idiin siiyo, in bilaha bishaan gudaheeda ama bisha soo socoto la qalabayn doono, darays la siin doono, ay howlgeli doonaan ayaa qodobka koowaad loogu bishaareeyey ahaa, ayagoona farxad la dhacay. Ogow marka, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, mas-uuliyiinta ku sugan ee ka soo jeeda Jubbooyinka sida Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, rag waxaa jira say guryahoodii oga imaadeen cowlyahan ah, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii Baardheere u fadhiyo oo aan dhanna u dhaqaaqin. Maadaama 12 sane Axmed Geedanaar uu xoreyn waayey magaalada Bu'aale, waxay rabaan in caasimadoodii loo xoreeyo.
Mar walba oo caasimaddaas Bu'aale la xoreynayena waxay sheegeen in gobolka Gedo laga xoreynayay. Halkaa Cawlyahan rajo weyn baa uga soo dhalatay. Waxaa kaloo jiro magaalada Kismaayo dad badan oo ku dulansan, sida Gaaljecel, Cawrmale, Biyamaal, Jareer, Jareer Weyn cidda la yidhaahdo oo ku dulansan oo maalin bal iska dilaya. Dadka ayaga ahaa leyrta iyo layrka oga baxay magaalada Baar Dheerana waa maalin walba dhuumasho, qaar waddada soo mariya, qaar diyaarado soo raaca. Xeradii waa saas sidii dhagoli aan wax kugu sheegay. Waaya, bal wax yar jaanta ay maanta isla heleen aan isla daawanno.
Beelka, beelka, beelka. Halkaa guda sinaanta. U dhig ciribta. U gaabi, sinaanta ilaali. Kabax, kabax. Kabax. Gaabi. Dhaqaaqa. Hop, hop, hop. Gaabi. Hop, hop. Hop, hop. Kor eeg wiyaa. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop.
Saaxiibayaal, waad arkaysaan muuqaalkaas iyo ciidankii oo diyaargarowga u dambeeyey iyo macallimiintii u dambeeyey loo qabtay, waad arkaysaan. Hagaag, waad la socotaan say jaanta iyo ciribta iyo cagta iyo isla helayaan. Waxaa loo uu sanatarka u qabtay ciidamadii kumaandooska ahaa macallimiintii ugu dambeysay. Kaaga sii darane, ilaalo waxaa ee la joogo ciidan kaloo ilaalo oo tababarka ugu dambeeya siinaya qoryaha iyo dabridka. Waad yaabaysaa. Ciidankan bilihii u dambeeyey waxaa la siinaya koorsaba koorsaday ka adagta, koorsaba koorsaday si dhaqso loogu tababaro cadowga ay labada indhood ooga ridaan. Waxayna noqotay ciidankan muuqaalkiisa iyo sawiradiisa iyo marka la daawado wax ay reer Jubbaland ta dulman, waxa reer Jubbalanta xorta iyo xalaasha ah, wax ay reer Jubbalanta xorta iyo xalaasha ah ku diirsadaan bay noqotay. Maalin ayaan waxaan wacay hadda ka hor ayaan maalin waxaan wacay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waa hal sana markaa markuu jiray oo uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku idhi, "Senator, gobolka Gedo maad imaadi soo gobol aad ka soo jeedo ma aha." Marka ayadaa Kismaayo u malay inuu joogo. Wuxuu ugu yidhi Gedo wuu idaawanayaa, laga yaabo inuu idaawanayo, markhaati asaa iga ah. Wuxuu yidhi, "Warsamow abtiyow, Gedo waan imaanayaa, haddaanse imaanayo anigoo dib u xoreyntiisaan u imaanayaa iyo inaan cadowga ka kiciye, dhasaq dhasaq iyo booqasho uma imaanayo." Hadalkii asaga ahaa baan mar walba ku ceceshadaayo xasuustaa. Hadalkii hadda ka hor uu yidhi, waa 5 sano ka hor uu yidhi, yaa ilaa hadda igu soo dhaco. Wuu yimid gobolka Gedo, bilo gudaheed ciidamuu diyaariyey 1000 gaarayo ama ka badanba. Waka dhowaan waa la dhaqaaqaya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Halka ayaa kusoo gabagabaynaya. Hadduu barnaamijku soo gaaro, sii share garee, meel fogna gaarsii.